Runtii waxaa xikmad aada u qiimo badan nin oday oo saaxiibka ayaan xala wada hadlaynayo, ganacsadaha, wuxuu yidhi markii aan Hargeysa tago mas-uuliyiinta reer waqooyi aan isragnay, yidhaaheen war maad keena daysaan, war nadaaya, ayaan waxaan ku iraa buu yidhi, niman yahow ha qaldamina, 1960kii aad noo timideen idinkoo Soomaali weyn raadinaysiin, Soomaali baad midayseen, Muqdisho aad noogu timideen, Jamhuuriyadda Soomaaliya aada dhasheen, gabar yar idoo aad guursateen oo maarata aad ilmaad dhasheen. Marka ilmo la yidhaahdo Soomaali oo idinku Soomaali mida aad ku dhasheen ayaa joogo idinka daba cararaya, markaasay leeyihin hooyay kaale, aabbow kaale, markaasa ka cararaysiin, war kuma dhalin, naga har, ma laydinka yeelaayo. Ilmahaad dhasheena Soomaaliya meel walba taagan, kaalaya, waalidaad dalkan u tihiin, waxbaad ka leedihin, calanka idinkaa dhasheen, idinkaa u heesteen, idinkaa meel geliseen, sidii buu idinku sugayaa, waxaad tabanaysiin waa laydinka xalinayaa. Markaasay inta qoslayna yidhahaan war dee sidaas xataa waa waran aqbali karne, intaas xataa maa noo tiraadiin oo tira. Marka calaa kulli xaal walaalaheen marka meel kale tegi mayno, waa isma hurte isma hurte isma hurtay heesaleyn baa hore loo yiri, meel lama kala aadi karo. Siyaasiyiintu waa tegayaan, dalku waa joogaa, dadkuna waa joogaa, dastuuraduna waa isbedelayaan. Marka berri wax unbaa lagu heshiin doonaa. Maanta Somaliland iyadoo maamulkeeda iyo calankeeda iyo dhaqaalaheeda iyo goboladeeda iyo dekadaheeda iyo erbaradeeda maamulanaysa, ay jamhuuriyaddan weyn oo Ilaahay waasiciyo la yidhaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyagoo ku dhex jira, ay waxay haystaan maanta iyo wax badan oo kaleeto ka maqanay wada heli karaan. Markaasay weliba Soomaaliya oo dhan bay iyagu ku hadli karaan codkeeda, meel nabadahay joogaan dhigi karaan mashaariicda kaalay halkan hala keeno, oo dhulkooda waxay ka dhigi karaan dhul janno ah iyagoo magaca Soomaaliya adeegsanaya. Marka inay meel yaroo luuqa isku celiyaan oo maarata runtii 30 sano waqti badan uga dhumay, ayaga badan uma aha, iyaguna way fahmi doonaan. Jiilka maanta jooga hadduu safani, jiilka soo socdaa fahmi doona. Marka wax walba laakiin waxaa ka muhiimsan inaan cadowga Soomaaliyeed taariikhiga laysu dhiibin. Ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu, yaysan idinku xambaarin qola nacib aad qabtiin u qabtiin inaadan cadaalad sameyna. Hadda waxaan leenahay walaalaheen Somaliland jooga, koonfurta ka cararkaad ka cararaysiin af libaaxa ku dhicina, dalkiina iyo qarannimadiina iyo diintiina iyo dhaqankiina meel cidlaha god hoga ku ridina. Taasna waa nasiixo. Dowladda haddaad rabtiin xataa madax bannaan inaad noqotiin, qaab waddo loo mara ayay leedahay oo dadka walaalihiin oo kaleeto si unbaad isu fahmi kartiin. Haddaad xataa Ilahay idiin qorana waa iska gaaraysiin, haddii kaleetana waxaad dowlad yaroo meel Somaliland la yihahdo waxaad ku heli lahaydeen ka badan waxaad ku heli doontiin insha Allahu. Jamhuuriyadda Soomaaliya qayb ka mid aan ahaatiin, Somalilandtiina ay maamul goboleed idinka idin leeyahay oo gaar idin noqoto, ee aad waxaad hadda haysatiin iyo waxaad magaca Soomaaliya ku heshiin isku darsatiin. Taa markii laga soo tago, marka ummadda Soomaaliyeed ayaga duruuftooda hadda walaalaha waqooyiga waaba la fahmi karaa ilaa xad, wayna dhammaan doontaahe. Ummadda Soomaaliyeed ee koonfurta ah ee qaar ka miduhu ay Etoobiya iyo Masar inta soo qaadaan ay leeyihiin ka hadal siinaya odayaasha dhaqanka masaakiinta ee tuulooyinka jooga, iyo iyadoo cabsida Etoobiya lagu gulguulayo la leeyahay saasu hadla oo lacagta lagu bixinayo, iyo kuwa xildhibaanada qaarkood ee dhahaya Etoobiya la daandaansanaya meelaha la taagan, Ilaahay ka baqaan. War Etoobiya la daandaansamaya iga daandaansi wada. Ninka maanta Etoobiya daandaansiga iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya la damacsan tahay aan fahmi karin oo indhihiisu aysan qaban, haddii ninkaas waa nin isagoo indhalaan isdhigay. Ninkaas damiir ma leh oo diin ma leh oo wadaniyad ma leh oo waa bilaa damiir waaye. Marka maanta maalintii lagu kala baxayo waaye Soomaaliga iyo qofka Soomaaliga qofkan Soomaaliga la kala baranayo waaye. Qadiyadda damaca Etoobiya ee dhulka iyo badda ay ku rabto ayaa lagu kala baranaya Soomaaliya, ninka Soomaaliga xalaasha ah iyo ninka macmalka nagu dhex jira oo cadowga u shaqaynaya, halkaas kusoo bixi doontaa. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, waxaa weeye gudaha iyo dibaddaba, waa inay hadasho, waa inay issoo baxaan, waa inay Etoobiya yidhahdeen laa, Etoobiya maya, baddeenna iyo barigeenna midna ma imaan karta in la yihahdo wey. Buurahooda ha joogaano, dhulkii annaga naga maqnaayo Soomaali galbeedaa weli ku hoos jira oo annagu aanan ka hadlayn maadaama teen aan la dhacdhacayno, yaysan marka buul quraan isu kicinin. Soomaaliya waa soo burburtay, waa soo dagaalantay, waa soo baaba'day. Xabad 15 milyan oo Soomaaliya guryahooda 15 qorayaa ku tiirsan, hadday iskaba badnaynba. Marka inay hadday damcaan baddeena inay soo aadaan, kulligood intay qoryaha qaataan Etoobiya xaggeeda aadayaan, wax ka baaba'ayo ilaashanayana ma jirto kulligood. Nimankaas argagixisada ah oo khawaarijta ah oo ummadda Soomaalida laynaayo oo burburinayana, waxaa weeyaan in ay marmarsiimo u sameeyaan inay yidhaahiin Etoobiyaan ka jihaadaynahna lagu soo biiro, dhalinyarada Soomaalida ay qortaan, oo kuwa Soomaaliya Etoobiya gudaheeda jooga ay qortaan, oo kuwa kililka shanaad Etoobiya ku dhex jira Soomaalida qortaan, oo Etoobiya gudaheeda ay ku yaacaan. Yaysan ka shaqaynin siyaasadda guracano Abiy Axmed oo wado oo loogu sacabtumaayo. Ummadda Soomaaliyeedna arrintaas waa inay dowladdooda ku garab istaagaan, Waa in khilaafaadka inta meel la dhigto, Turkiga aan cashir ka dhigano. Markii dowladda Turkiga khatar la geliyo, mucaaradka cilmaaniyiinta xisbigan maaragtay PKK kasoo horjeeda, xisbiga aan dhehe xisbiga AK Party kasoo horjeeda oo hadda xaakimka ah, iyo kuwa xataa PKK ga oo mucaaradka oo Kurdiga taageersan, iyo kuwa cilmaaniyiinta ah oo westernka iska raacsan oo waagii meesha joogi jiray oo iska wareersan, kulligood intay midoobaanay qadiyadda Turkiga u midoobayaan. Markaasi iyagoo hal fara ayay haddii dibadda laga soo fargeliyay jawaab ka bixinayaan, haddii amnigooda khatar la gelin jawaabay ka bixinayaan. Way ogaadeen inqilaabka markii laisku dayay in Erdogan la inqilaabo, baarlamaanka xabada lagu dhiftay, kulligood hal mowqifay wada qaateen, hal qofoo taageeray inqilaabka ma jiro. Marka waxaa rabaa marka dalku halis galo in dadka Soomaaliyeed ay hal mowqif wada qaataan oo ay cadowga maaragtay ay gacan bir ku wada qabtaan. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu dalkeena noo hagaajiyo, dowladdeena noo adkeeyo. Insha Allahu taariikhda Geeska Afrika waxba iska bedeli doona. Walaalaheen Masar markay yimaadiin, ciidamadaas jeyshka ah oo qawiga ah oo imaan doona iyo ciidanka Soomaaliyeed argagixisana dalka waa ka saari doonaan, xuduudaha Soomaaliyana waa soo afjari doonaan. Soomaaliyana barul amaan iyo dal barwaaqo ah oo shidaalkiisa la soo baxo oo beerihiisa tacbada oo barigiisa iyo baddiisa khayraad ka buuxa ka faa'iidaysta oo amni la'aan, yacni amni darradu ka baxdo oo amni lagula noolaado ayay Soomaaliya ka dhigi doonaan insha Allah. Sala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.